Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi ayaa waxay dood ka yeesheen xeerka ka ganacsiga tahriibta, kaasi oo hore ugu gudbiyeen golaha guurtida, kuwaasi oo kaabis iyo wax kabedel ku soo sameeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka akhriyey xeerkaasi guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Qodobka saddexaad waxba kamay bedelin. Qodobka afraad oo u dhignaa sida tan: xadka dabaqaadda xeerka. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa baadhista, oogista iyo maxkamadaynta faldembiyeedyada ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo falalka la xidhiidha ee ka dhaca dhammaan xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dalalka kale. Waa sidaynu inagu warkale ku gudbinay. Iyo qodobka xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqayaa faldembiyeedyada ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan haddii uu ka dhacay dal kale balse uu ka bilaabmay dhulka Somaliland. Waa ba ta haddii uu ka dhacay dal kale balse eedaysanayaashu soo galeen gudaha Somaliland ama ka gudbiyeen dad xuduudaha dhulka Somaliland. Sidaasaynu ku qornay. Waxay wax ka beddel ku sameeyeen qodobkiisii koowaad. Xeerkan waxaa lagu dabaqayaa baadhista, oogista iyo xakamaynta faldambiyeedyada ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo falalka la xidhiidha ee ka dhaca dhammaan xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland la leedahay dalalka kale. Marka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka waxay ku soo kordhiyeen qodobkaas. Qodobkaas faqradiisa waxba kamay bedelin sida muuqata. Waxay ku soo kordhiyeen halkii ay ka ahayd innaga labada qodob baa kow ku wada qoraa sida meesha muuqata. Marka qodobkii labaad bay xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqaya, taasi wax ka bedeleen oo qodobkii isla kowga ahaa bay waxay ka dhigeen nambar 2 inuu yeelanayo. Xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqaya haddii uu faldambiyeedku ka dhacay dal kale balse uu ka bilaabmay dhulka Somaliland, haddii uu faldambiyeedku ka dhacay dal kale balse eedaysanayaashu soo galeen gudaha Somaliland ama ka gudbiyeen dad xuduudaha dhulka Somaliland. Marka waxay ka dhigeen hal nambarada oo labaduba kow inoo qoraayeen way kala qaadeen oo 1 iyo 2 bay ka dhigeen. Iyadiina halkii ay ka ahayd qodobka xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqaya bay ku qoreen xeerkan waxaa kale oo lagu dabaqaya, oo iyana way soo ururiyeen qodobka, way soo ururiyeen. Marka qodobka labaad ee faqradda labaad ee qodobka afraad, mudanayaasha ogol soo kordhintaas ay iyo kabeddelka qaabaynta ay dib u qaabeeyeen xarafka ba ah ee ay eray bixinta ku soo kordhiyeen ee ah tahriib iyo tahriibin dad ajaanib ah, waa qodobo cusub oo kordhin ah ay ku soo dareen. Mudanayaasha ogol kaabistaas qodobka labaad lagu soo kordhiyey ee golaha guurtidu ku soo kordhiyeen oo ah tahriib waa socdaal kasta oo sifo sharci darro ah qof kaga baxo ama ku soo galo xuduudda dalka bad iyo berriba si uu halis u geliyo naftiisa ama nafo kale. Iyo tahriibin dad ajaanib ah waxaa loola jeedaa soo gelinta ama ka saarista xuduudaha dalka qof ajaanib ah si aan waafaqsanayn xeerarka dalka, xeerka socdaalka, xeer lambar 72/95, si loo tahriibiyo. Labadaa qodob waa kala qaadaya waay. Ee hore ee tahriib oo ah socdaal kasta oo sifo sharci darro ah qof kaga baxo ama ku soo galo xuduudaha dalka bad iyo berri si uu halis u geliyo naftiisa ama nafo kale. Mudanayaasha ogol gacanta taagan.
Ugu dambeyntii waxa uu cod gacantaag ah geliyey xeerkaasi, iyadoo ay mudanayaashu sidaasi ku ansixiyeen.
Xeerka afar baa diiday, laba ka aamusay, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu xeerka ku galay.